Khilaafka daba dheeraaday ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa galay marxalad halis ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda International Crisis Group oo xustay in ismariwaagu uu isku bedeli karo gacan ka hadal. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay markii 12-kii Abriil 2021 Golaha Shacabka muddo kordhin 2 sana uu sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo beesha caalamka waxa ay si isku mida u diideen muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha ugu sarreeya dowladda. Crisis Group oo tibaaxday in mucaaradka dhankiisa qorsheynayo geedi socod barbar socda kan dowladda federaalka, waxa ay taageero buuxda u muujiyeen in xalka keliya uu ku jiro in la isugu yimaado oo la wada xaajoodo. Saaxiibada dibadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Midowda Afrika oo ay taageerayaan Maraykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub waa inay u istaagaan abaabulidda iyo hogaaminta wadahadallo cusub oo dhex mara dhammaan daneeyayaasha si loo dejiyo qariirad cusub oo loo maro doorashooyin wakhtigooda ku dhaca, ayay ku taliyeen kooxda xasaradaha caalamiga. Dhammaan jilayaasha dibadda waa in si aan shaki ku jirin ay u muujiyaan in ay diyaar u yihiin in cunaqabatayn lagu soo rogo dhinacyada hor istaagaya hindisaha cusub ee lagu doonayo waddo la isku afgarto oo horey loogu socdo. Diblomaasiyiinta ayaa horey ugu dhawaajiyey inay qaadayaan tallaabooyin ay ka mid yihiin dib u eegista xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, xayiraad ku soo rogidda madaxda caqabadda ku ah dadaalada xaldoonka ah iyo joojinta taageerada dhaqaale. Xaqiiq ahaan, si kastaba ha noqotee, doorasho kaste waxay u baahan tahay in si ballaaran loogu saleeyo xayndaabka heshiiskii Sebteembar 17-deedii 2020, iyadoo la og yahay in doorashada aan tooska ahayn ay tahay habka keliya ee suurtagalka ah ee lagu codayn karo jawi amni ee maanta, maadaama Al-Shabaab ka taliso dhul ballaaran oo koonfurta dalka ah, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda. Madaxweyne Farmaajo oo wakhtigu ka dhammaaday 8-dii Febraayo islamarkaana doonaya in dib loo doorto ayaa si adag isaga caabiyey hanjabaadaha caalamiga kuna adkaystay ku darsiga, isagoo ku sifeeyey mid awoodda dib loogu celinayo dadweynaha. Balse Crisis Group oo si weyn ugu talisay in xoojinta doorka beesha caalamka ee dhexdhexaadinta madaxda Soomaalida uu xal ku imaan karo ayaa ku boorisay in Maraykanka uu Turkiga Qatar u kaashado dabcinta mowqifka Farmaajo. Ankara iyo Dooxa oo aan weli caddayn mowqifkooda muddo dheeraysiga muranka dhalisay ayaa si weyn ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Taageerada dhanka ciidamada iyo dhaqaalaha ayay siiyaan tan iyo markii uu xafiiska ugu sarreeya dalka la wareegay 4 sano ka hor. Si loo wanaajiyo fursadaha uu Farmaajo ku bedeli karo mowqifkiisa, Maraykanka waa inuu si toosa ula shaqayn karaa taageerayaasha muhiimka ee Farmaajo, Qatar iyo Turkiga, kuna booriyaan inay ka dhaadhiciyaan madaxweynaha in uu muujiyo dabacsanaan ballaaran marka la eego, ayay dhaheen, halista muddo kororsigu uu u leeyahay xasiloonida Soomaaliya. Go'aankii baarlamaanka waxa uu diray fariin xiisad siyaasadeed ah oo cirka isku sii shareertay heer aan sannado badan Soomaaliya lagu arkin, taas oo waddanka u horseedi karta rabshado laba arrimood oo waaweyn oo muhiima awgood, ayay dhaheen kooxda xasaradaha caalamiga. Qodobka koowaad ayay ku qeexeen in muddo kordhintu ay meesha ka saartay heerka kalsoonida oo markii horeba jilicsaneed kana dhexaysay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta waa isbahaysi ay ku jiraan laba madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore oo matalaya deegaano muhiim ah oo ay ku jirto Muqdisho, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda, iyagoo intaasi ku daray in musharaxiinta mucaaradka ay xulufo la yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, halka Farmaajo uu dhankiisa ku raaxaysanayo taageerayaasha hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Intaasi waxa ay ku dareen in xubnaha musharaxiinta ay ka guureen guryahooda si ay u raadsadaan goobo uga nabdoon halka ay haatan ku sugan yihiin. Qodobka labaad ayay ku qeexeen in muddo kordhintu ay bannaanka soo dhigtay in isku dhafka ciidanka iyo booliska Soomaaliya oo markii horeba jilicsanaa uu kala furfur ku imaan karo saacada ka hor inta uusan baarlamaanku kulmin si ay ugu codeeyaan muddo kordhinta. Taliyihii booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, ayaa cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay awood sheegasho, waxauna amar ku siiyey ciidamada in ay xiraan albaabka laga galo dhismaha Golaha Shacabka si ay kulankaasi u baajiyaan. Balse daqiiqada kadib taliyaha booliska Jenaraal Xijaar ayaa islamarkiiba shaqada ka eriyey Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Ilawareedyo dhanka ammaanka ayaa Crisis Group waxay u sheegeen in askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo uu tababaray dowladda Turkiga ee loo yaqaano Gorgor in ay ku baxeen halka uu ku sugan yahay Saadiq Cumar Xasan.
Taasina ay dhalisay kala shaki ciidamada dhexdooda, iyadoo Saadaq John ay si weyn u difaaceen beelahooda, ayay hadalkooda ku sheegeen. Soomaaliya oo ah dal colaado ka soo kabanaya, ayna dabacsan yihiin hay-adihiisa dowliga, ciidamaduna ay weli ku salaysan yihiin hanaanka qabiilka, ayaa waxaa laga digayaa in isgoyska ay hadda taagan tahay ay uga degto dhanka burburka oo ay lugaha la gasho colaado iyo xasarado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.